Dembigaas laygu eedeeyey waa galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Maanta oo Talaado ah ayaa waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda 21aad ee deegaanada Galmudug la horgeeyay 9 askari oo ka tirsan ciidamada hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, kuwaasi oo lagu eedeeyay falal isugu jira dil iyo dhac. Askartan ayaa xeer ilaalinta maxkamadda waxa ay ku eedeysay in ay dil iyo dhac dad shacab ah ugu geysteen degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, balse maamul ahaan hoos tagta dowlad goboleedka Galmudug.
Isbaarahaasna ay ka dhalatay dilka iyo dhaawac, qiraalna ay yihiin maxkamadda horteeda ay ka qirteen. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa eedeysanayaashan waa kuwii galay falkaa dembiga ah ee geystay. Waxaan ka codsanaynaa in dhammaan maxkamadda ay ku xukunto dil toogasha.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa askarta mid mid u weydiiyey dembiyada dilka iyo dhaca ah ee lagu soo eedeeyey in ay degmada Matabaan ka geysteen bishii Diseembar ee sanadkii tegay ee 2021.
Hal xabaa ku dhacday, waa kaa meeshaas uga dhacday, meeshaasna waa ka baxday.
Baarihii kiiskan ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in sagaalkan askari ay geysteen falalka dilka iyo dhaca oo ka dhacay meel xoogaa u jirta koontaroolka degmada Matabaan oo lagu magacaabo Shiine Qarxis, iyaga oo dhigtay laba isbaaro oo dad shacab ah ay ugu qaateen $400, kadibna ay koontaroolka ku soo weerareen booliiskii joogay.
Waxaa geystay eedaysanayaasha hortayda fadhiya ee sagaalka ah. Waxay u geysteen ayakoo dhammaantood ah oo isku tagay oo meelo kala duwan ka yimid. Waxay isku yimaadeen koontaroolka meesha ka shishayda koontaroolka oo la yidhahdo Shiina Qarxis. Waxay dhigteen isbaaro, waxay dad shacaba ka qaateen, gaadiid socday musaafira ka qaateen lacag $400 ah. Kadibna waxay soo weerareen koontaroolkii, ayakoo qorsheeyey, si qorshaysan usoo weeraray oo usoo diray rag ka mid a ayaga. Goobtaasna ay ku soo weerareen booliiskii joogay. Kiiskaas markaan baaris ku samaynay qoto dheer, waxaa noo soo baxday in falkaas ay geysteen, dembiyadaas ay geysteen raggan.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.